Waxaa loo aqoonsaday geesiga hal adayga iyo go'aanada adag ee aan ka soo laaban halka uu istaago, waxaana lagu abaalmarinayaa in uu mar kale hogaamiyo howlgallo dagaal oo lagu qaado reerkiisa. Waxaana u muuqdaa in uu markaan helayo timo salaaxii ugu sarreeyay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa go'aanka laga qaatay Mahad Cabaashe iyo weliba awoodda dheeraadka ah ee markaan la siinaya kadib muran iyo isjiijiid dheer. Isballaarintii ACC ee qabsashada qeybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag oo markaan bilaabatay iyo cutubka ciidanka ah ee kusii hagaaga aaggaas ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ceelbuur oo markaan welwelka ugu xoogganaa uu haysto horjoogayaasha iyo saraakiishii ugu sarreysay ururkaasi oo goor hore iskaga tegay. Waxaan idinla wadaagi doonaa saraakiisha awoodaha hoose ee loo dhiibay talisyada islamarkaana hogaaminaya dagaalka, kuwaas oo loogu talagalay Biba Mort, dhinta ama noolaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, kumuu ahaa ninkii ka dambeeyey xasuuqii Beledweyne. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta laga helay shaqsiga soo damiintay gaarigaasi dadka lagu xasuuqay iyo weliba sidoo kale shakhsiyaadka kale ee gacanta lagu dhigay saacadihii ugu dambeeyey, iyaguna gaadiidka kale oo xamuulkaa soo raray. Dhambaalka wararka falowgare, qeybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Sida ay xaqiijinayaan wararka soo ifbaxaya, taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay u aqoonsadeen Mahad Cabaashe darajadii ugu sarreysay, iyadoo weliba xogaha isi soo taraya ay muujinayaan in Somaliland ay si weyn kaga carootay hadalkii kasoo yeedhay madaxweyne Yoweri Museveni kuna aadanaa go'aanka uu ka qaatay madax banaanida Somaliland iyo weliba sidoo kale rajadii ay ka qabtay in si rasmiya loo aqoonsado. Sida ay xaqiijinayaan, marka hore haddii aanu ku horeyno xogaha soo ifbaxaya, waxaa Mahad Cabaashe loo aqoonsaday geesiga soo majeestaha ah ee casharada u dhigay dhaqdhaqaaqyadii kasoo horjeeday Somaliland, islamarkaana noqday shaqsiga ugu adkeysiga iyo go'aanada adag marka la joogo xaaladaha dagaal iyo sidoo kale waqtiyada isbebedelaya. Beerlaxawsiga beeleed iyo weliba qayladhaanta ka imaaneysa dadka ay ehelada yihiin ee ku dhex milmay kooxaha hubeysan Somalilandna ay u taqaano huwanta, waa sida ay hadalka u dhigayaan saraakiisha Somaliland. Waxa ay sheegeen in ay si weyn ula socdaan, iyadoo weliba sarkaalkan uu noqday sarkaal loo aqoonsaday inuu yahay shaqsi mayal adag, maadaama uu 9 bilood duqeyn joogto ah uu goobjoog u ahaa oo ku socota reerkiisa, taasoo uu ka doorbiday in Somaliland oo madax bannaan oo dhulkaas haysata oo qarana uu arko. Mabdicii horay uu u qaatana uu noqday mid ku seefgaraysmay maskaxdiisa oo uunan marnaba dib uga guranaynin, taas oo uu ku bedeshay dhiig iyo dhaqanba waxa dadkiisu ay lahaayeen. Waxauna ka doorbiday, sida ay saraakiisha Somaliland ay sheegaan, in Somaliland uu ka baxo in uu waayo ehelo, qaraabo, qoyskiis iyo weliba sidoo kale qabiil iyo guud ahaan dadka uu kasoo jeedo oo dhammaantood aynan jirin maanta cid salaanta ka qaadaysa, maadaama uu qaatay go'aanka ugu adkaa ee ku aadan difaaca Somaliland iyo sidoo kale in deegaanadiisu ay ka mid ahaadaan Somaliland. Arrintaasina waxaa loogu aqoonsaday inuu yahay geesiga mayalka adag ee go'aanadiisu ayna soo laaban. Sidoo kale kaalmaha uu kaga jiray difaaca ciidanka iyo weliba inuu gacanta ku hayay sagaalkaasi bilood oo dagaaladu ay socdeen marinka ugu muhiimsan ee ciidanka, sida gudbinta sahayda, saanada militariga, saadka iyo weliba sidoo kale gudbinta dhaawacyada oo uu qaabilsanaa ayaa ka mid noqday arrimaha ugu muhiimsan ee lama ilaawaanka ku noqday maskaxda iyo quluubta Somaliland. Waxaana sidaasi daraaddeed loogu aqoonsaday inuu yahay haliyeyga qaran, kaas oo hogaamin doona howlgalka lagu soo afjarayo ciidanka jooga aagga Gumays ilaa Gallaas Caanood gacanta looga dhigo. Waxauna heli doonaa darajooyinka ugu sarreysa oo uu u dallaci doono dhowaan, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha madaxtooyada. Dhinaca kale, isballaarin xooggan ayaa ka bilaabatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo aruursi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay ka wado xoogaga SSC saraakiil ka tirsan, kuwaasoo doonaya in ay si rasmiya iskugu ballaariyaan aaggani. Qorshaha dadaalada isballaarinta xoogaga SSC ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa meel ka curanaysa, waxaana saacadihii ugu dambeeyay ciidamadoodu ay is aruursi ka bilaabeen gudaha deegaano aan sidaasi kaga fogeyn magaalada Laascaanood ee gobol waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sool, deegaanada Ceelbu, Hadaftimo iyo weliba sidoo kale Shimbiraale iyo weliba tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Ceerigaabo ayay si rasmi ah abaabulkooda uga wadaan, waxayna xooga gudoonayaan inay si rasmi ah ula wareegaan qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo u kala qaybsami doonta Somaliland iyo SSC, si la mid ah sida Gaalkacyo ay ugu kala qaybsan tahay Puntland iyo Galmudug. Warar soo baxaya ayaana xaqiijinaya in dagaalyahanada SSC ay doonayaan inay ka gudbaan deegaano badan oo aan sidaasi kaga fogeyn magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Jabhadda Garxajis ee ku sugan aaggaasi ayaa iyana u muuqata inay tahay culays kale oo Somaliland ay wajahayso, maadaama weli aan si rasmiya loo soo wada afjarin wixii qaladaad ahaa iyo wixii tabashooyin ahaa ee ka dhex jiray dhinacyada, inkastoo qaybo ka mid ahi jabhadda ay iskaga baxeen buuraha iyo weliba hubaysnaantoodii gaarka ahayd. Dhanka kalena waxaa ciidanka Somaliland iyagu ay xoogga iskugu geeyeen gobolka Sanaag, halkaasoo ay doonayaan inay kaga gudbaan, waa halkaasoo ay doonayaan in ay usii gudbaan maalmaha soo aadan, maadaama ay xoogga saareen saldhigga Oog iyo deegaanada ku hareereysan ee gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi sidoo kale waxay xaqiijinayaan in dadaalada socda ay qeyb ka tahay in isballaarinta ciidanku ay gaarto meelo kala duwan, islamarkaana ay isku fidiyaan aagga gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle iyo weliba deegaanada kale ee ku hareereysan, iyagoo weliba si tartiib tartiiba u doonaya inay u gaaraan deegaanada fog ee gobolada Togdheer iyo weliba sidoo kale Sool. Warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ay wada baxsad yihiin saraakiishii sarsare ee hogaaminaysay dagaalada bartamaha Soomaaliya, waxaana xogaa la helay ay tilmaamayaan in markaana isku soo hareen oo kaliya rag jamhadaha iyo weliba maaliyadda qeybo ka mid ah qaabilsanaan jiray, kuwaas oo aan ahayn darajooyinka iyo awoodaha sarsare, islamarkaana loogu talagalay in ay hogaamiyaan dagaalkaasi. Haddii ay guuleystaanna waxay noqon doontaa in ay badbaado naftoodu, islamarkaana ay ururka kasii tirsanaadaan oo ay taageero helaan. Haddii ay xaaladdu adkaato islamarkaana dagaaladu ay kusii xoogeystaanna, waxaa iyadana ay ku xiran tahay sida ay u dagaalamaan mustaqbalkooda iyo sida ay u howlgalaan, maadaama qaar badan oo ka mid ah saraakiishii iyo hogaanadii sarsare ay iskaga tageen. Kaba ku tukada iyo xubno kale ayaa la xaqiijiyey in doonyahooda ay ku diyaarsan yihiin xeebaha gobolka Galgaduud, halkaasoo ay doonayaan inay ka hadaafaan marka ay ka shakiyaan in xaaladdu ay culus tahay oo suurtagal ay tahay in doonyahooda iyo weliba goobahooda kala duwanba aynan kusii shaqeyn karin. Dagaal hogaamintu waxay u muuqataa inay tahay mid si weyn markaana looga kala tegay, iyadoo weliba xoogga la saaray deegaanada koonfurta Soomaaliya, halkaasoo saraakiisha iyo horjoogayaashuba ay u baxsaneen oo ay iskugu tageen. Rag jamhadaha hogaamiye islamarkaana kor laga ilaaliyo ayaa la xaqiijiyey in ay yihiin kuwa dagaaladan hogaaminaya, oo goor hore ayay iskaga tageen horjoogayaashii waaweynaa ee u baahnaa ama loo baahnaa in iyaga la qaarajiyo oo la bartilmaameysado. Weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Ceelbuur ayaa wuxuu xaqiijinayaa in uu ahaa mid lala bartilmaameysaday hoggaan jamhadeed iyo weliba odayaal ay xil saaratay kooxdu, iyadoo weliba sida xogta aanu ku helayno ay raggii waaweynaa iskaga tageen aaggaasi. Cali Dheere iyo weliba Kaba ku Tukade ayaa iskaga tegay, halka Karataay iyo ragga kale ee amniyaadka ka shaqeeyaana aynan lacagta soo dhigin goboladan ah laba degaan oo ekaha, islamarkaana socodkoodu uu adag yahay, halka gobolada Jubbooyinka iyo weliba qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose iyo deegaanada ku hareereysan ay fariisan ka sameysatay kooxda. Warar isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in ciidamada ammaanka ee gobolka Hiiraan ay aqoonsadeen ninkii soo damiintay gaarigii ku qarxay magaalada Beledweyne ee lagu xasuuqay shacabka. Shaqsiga damiintay gaariga ayaa wararku tilmaamayaan inuu ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano gobolka, islamarkaana si gaar ah u sii daayay gaarigaasi si uu kaga mid noqdo gawaarida xamuulka qaadaya ee socda, balse waxaa loo adeegsaday inuu qarxo, islamarkaana markuu gudaha soo galay magaalada ayaa loo adeegsaday qaraxyo, islamarkaana lagu weeraray dadka.
Waana mid ka mid ah tabaha iyo qaababka qarsoon ee ay kooxdu dooneyso inay ku halakeyso dadka. Dhinaca kalena, waraysi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayeen in ciidamada ammaanku sidoo kale ay gacanta ku dhigeen gawaari xamuulka qaada, kuwaas oo ay ku raran yihiin walxaha qarxa, islamarkaana waxay gacanta ku dhigeen saddex darawal oo gawaaridaasi waday. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo. Waxaa loo aqoonsaday geesiga hal adeyga iyo go'aanada adag ee aan ka soo laaban halka uu istaago, waxaana lagu abaalmarinayaa in uu mar kale hogaamiyo howlgallo dagaal oo lagu qaado reerkiisa. Waxaana u muuqdaa in uu markaan helayo timo salaaxii ugu sarreeyay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa go'aanka laga qaatay Mahad Cabaashe iyo weliba awoodda dheeraadka ah ee markaan la siinaya kadib muran iyo isjiijiid dheer.